TikTok tani waa tii waaweynka. Deetana markiiba Ramaax buu halkaa geeyey, inan buu airportka keenay. Suu yidhi Sacad Muuse Ciidagalow soo miidiyaha kama idaan qaylinaynin, inankaana airportkan idinku keena. Suu yidhi Ciidagalow wuxuu la xanaaqsan waa inankaan airportka keenay. Isla dadku biiliyo iyo hablaha uu Khadar lacagta siiyaa la yidhi inankii weerara. Ila cid kaloo Ciidagalo inankii haysataa ma jirto, waa xukuumaddu dadkay biilisay safarada u raacaa inanka madaarka weerara, rag iyo dumar yarkaa madaarka fadhiya. Ha, waa laydinka xun yahay madaarka in loo dhiibo. Deetana wuxuu yidhi xulafadii anigay dhistay. Cigaal muxuu yidhi? Xulafadii ila dagaal gashay waan idinka eriye, habi noqda. Habarawal habi ma ku noqotay xulafadii? Waan eri Habarawal. Markaa Muuse addaha dabadiisii ku jira. Muuse muxuu fahmay? Wuxuu fahmay in Subeer Awal Ciise Muuse lagu qaraacayo Sacad Muuse. Deetana waa kan isna soo ciyaarsiiyey Muuse Biixi guddoomiye si midnimadii Habarawal loo hayo. Booskii Caddo Gudana waxa u galay ninka la yidhaha Sabayste. Hadda qodobkaana caadi u dhegeyso, ayaa Sabaysta isagana booskii Caddo Guda u galay. Waayahay, baashu markay halkaa marayso, Ciro tii xisbigaa u shaqaysay, laakiin tii beeshu weli uma shaqayn. Anaa siyaasadda idiin ikhtiraacaya. Tii xisbiga inuu tushuush geliyo way shaqaysaa, laakiin Subeer Awal 90% Muuse Biixay ku daba fayleen iyo Sabayste. Waa reer dadka marka qabiil loo daaro qabiilkay raacaan, aanay hadaf lahayn. Laakiin waxaa ku cusboonaaday Habarawal waxaanay lahaan jirinoo cusub. Tucura ku guulaystaan idiin sheegaya jindagaaga. Eg, reerka inaad jindagaagay u samayso waxay keenaysaa inaad miidiyaha tishuush kaga abuurto shacbigii oo la waa la kala yaacay. Inantii lacag la siiyaa maxay idinku tidhaahdaa? Inantii lacag la siiyaa maxay tidhahdaa? Annaga maxaa noo wata reerka iyagu wada jindagaagay? Waxaa la yidhaahdaa niyadda ka budhee. Yacni qodobkii aniga iyo Cirri aan ku wada shaqaynaynay maskaxdeedu waxaa kow ka ahayd psychologically niyadda ka wasakhee, ka budhee ummadda. Marka niyadda laga wasakheeyo dismoral baa ku dhaca, deetana disarming baa dhaca, in hubka laga dejiyo. Marka dismoral kugu dhaco, marka dambena hub ka dhigis, disarm, hubkii baad dhigaysaa. Hubkii markaad dhigto waad isdhiibtay automatically. Inan kala haddana lasoo qabtay, iyana maxay idinku tiri? Qof walbana waxaa la leeyahay Suldaan Xasankii laydinka ilaalinayay ammaana markuu lacagta soo qaato. Haddaba fiirso, ina Daaroodna waxa la yidhi xilkaaga hayso, wax alaala waxa dallada haysiye intii dhibta lahayd ee Muuse berigiidii la qaylqaylinaysay lacagta u kala dir. Dismoral. Marka ina Ciro wuxuu ku guulaystay mashruuca lacag bixinta ee dismoralka la yidhaha, in mooraalka lagaga kaajo oo lagaga wasakheeyo beesha Habarawal inay reerkii isdhiibeen, inay dismoral yihiin, in la kala adkaaday. At the same timena xukuumaddii way hiraagaysaa, waa lack of oxygen, yacni oxygentii baa ka dhiman. Maxay uga dhiman tahay? 300 oo ciidana in la abaabulaa magaaladana lagaga dhawaaqa mudaharaad waa dhib, waa batrool, waa shidaal, waa qarash, waa media inta soconaysa. Maalintii dhawatoolaha laydinka guulaysto oo shirka yaan la qabanin, laakiin hadafkiinii waa gaadhay. Qof kasta oo Habar Wala dhegtiisii waxaa ku dhacday, eeg, waa backlash baa la yidhahdaa markay siyaasadaadu backlash kugu noqoto. Waxaa dhegtiisii ku dhacday Habarawal inay shirtaa loo diiday. Marka Cira haddana isagoo 8 bilood soo dhisayey inuu Habarawal indhasircaadka Cigaal noo sameeyey u sameeyo, oo uu soo akhriyey copycat kitaabkii ina Cigaal. Eeg, kitaabkii ina Cigaal uu Cira soo akhriyey ayaa markaa buuggii Xaji Xasan Ibrahim Cigaal baa lagu wadayanaya, ha khaldamina. Marka kitaabkii Cigaal buu soo akhriyey, kitaabkii Cigaal. Marka haddana isagii baa iska wasakheeyey. Sanad wuxuu ka soo shaqaynayay sama muu wasakheeyey. Dee wuxuu yidhi beeshu ma shiri karto, si badheer oo qaawana xisbiga Kulmiyo uu kala raacay. Maxaa markaa dhacay? Intii lasoo jindagaagay ay keenayeen ee lacagta lagu bixiyey, lasoo kharash gareeyey, cidba ma soo xerogelin karto, waayo waxaa ka awood badatay magaciinii baa shir loo diiday. Wax israacay magacii Habarawal iyo shir baa laydiin diiday. Waxaa la yidhahdaa wasakhaynta dhegaha populationka maatida. Eeg, yacni anaga ajandaha iyaga u weyne wuxuu ahaa qof kastoo Garxajisina cuqdadi gasho oo dhagaa laga wasakheeyo. Ajando qoran buu ahaa, buug waxaan cilmi bay ku socotay, wax iska socday maaha, oo cuqdadi gasho. Number two, qof kasta oo beelweynta Gadabuursiya in cuqdadi u gasho iyo cuqdadaasi u gelaysaa. Muuse Habarawal, Muuse Habarawal, Muuse Sacad Muuse Habarawal, Muuse Sacad Muuse Habarawal, Muuse, Muuse, Muuse Habarawal, Habarawal, Muuse, Muuse. Ka Arab waa inuu yidhahdo Muuse Habarawal, Habar Jeclo Muuse Habarawal, Garxajis Muuse Habarawal, Gadabuursi Muuse Habarawal, Gabooye Muuse Habarawal, mar Muslin iyo Mareexaan.
Markaa ninka imika soo fadhiistay kule, waar miyaa Muslim iyo Garxajis ka dhigi kartaan? Maya, wax Garxajis laba dalka miyaa ku aragtee? Waxa Bakar loogala miya Liibaan oo quraataa siyaasadii fahansan yidhaa Bakar Looge anaaba le bas wuxuuna waa Bakar Looge, anaaba idiin idhi waxa reer dhani ku garan weydeen. Heeg, miyaa odhan kari weydeen Cabdalle Ismaaciil, Muuse Cabdalle, Abakar Looge? Marka dadkii aad ummaddan kale ee Somaliland ku raacaysiiyo beeshaadiiba maxaad ka iibisay? Ninkana imika isagu imtixaan ahaa oon runtii aad ula yaabay, inkastoo waxyaala badan oo dee sharcigu iyo dastuurkuba aanu saamaxaynin oo dalka dhibku ah uu ka sheekaynayo oon raalli kaga ahayn, haddana ilaa imika dee isku qabiil ma nihine, ilaa beriga qabiilkaygaanu socday waxaan oo dhan imika way damqaya inuu yidhahdo halkan laga diridaya, waa la samaynayaa oo isqanjeeri qabyaaladu way ku qaadaysaa marmarka qaarkood. Heeg, odaygana saaxiib baanu iska ahay, waana laysyar xidhaayoo dee Boqor Buur Madow waxaa xidhay Siiraanyo. Marka wuxuu yidhi gabdoonow ku dhaliila igu soo dhamalowday, ma dhiiggaa ku dhaqaaqay marmar de markaa dhiiggu igu yara karayaan warde ka daa adeero toddobada sanaha ku gubina, ha iska fadhiya, ha iskaga khuuriya, ha iska hurdo, ha iska hay jiifeeyda, ha iska beriiseeyaan Cali Abakorkuye. Marka inkastoona waxa uu wado oo dhan dee runtii dhiiggu yar dhaqdhaqaaqayo oo bahashu dalku dee qabyaaladu isaga yara salsalaysaye, haddana dee runtii waxaad moodaa muxuu ahaayey in wixii laysku fahmay oo bahashii degeeder runtii laysugu fadhiyo oo dee layswada akhristay. Marka Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waan degaa. Hal qodob baase meesha taallaa: shacbiga Habarawal dareenkooda iyo dareenka Musabixi mid wada shaqaynaya miyuu yahay? Musabixi miyuu yahay nin soo fadhiisanaya shirkii oo shir guddoon qabanaya oo xisbigii Kulmiye fadhiisanaya? Musabixi waxaa doortay 500 oo qof oo waxa weeye shir guddoonkii guud ee xisbiga Kulmiye, halka golaha dhexe ay doorteen ina Kaahi. Marka dee labaduba awoodo waaweyn bay haystaan oo awoodda Musabixi aana runtii sarayso, dee waa presidentkii xisbiga ka tegey. Xisbigii Kulmiye yaa chairman ka noqday, Siiraanyaa soo fadhiistay markii dadkan la kala saarayay, Muuse la saarayay, dadka la saarayay, dee siciimka u sarreeyay xagga sare fadhiyay Siiraanyu ahaa. Marka aakhirka siyaasiyan anigu saan isaga arko meel dhexay isugu imanayaan oo dee qolana 2 sanay tiri, qolana imikay tiri, in meel dhexe la isugu yimaado waa suurtagal, in filinkii Ciro shaqeeyo waa suurtagal. Waxna waqtigaa bedela, waxna raggaa bedelaa. Marka hadda raggii anigu kama mid yihi Kulmiye oo ma odhan karo dee anigu dadka bedelaya baan ka mid ahay, laakiin waynu falanqaynaynaa. Mana ka mid yihi kaahoo dee dadka bedelaya siyaasadda kaah ma yihi, mana ka mid yihi dee siyaasaddan adeero iyada dee berigii hore qabiil baan ku raacay, iminkana waxa lalacan ku raacaba dee garan maayo. Cali Abakorna ma yihi, mana ka qadeeyo, dadka mashaariicda qaata ma yihi, dadka lacaga daydiye ma yihi, dadka xilal daydiye ma yihi, dadka ka beriiseeye ma yihi. Marka nin beriis u socdo xukuumad hore iyo xukuumad dambena ahlu beriis ma yihi. Marka sabab aan u taageerada imka maba garanayo, dalkina waa kaa iska daandaanka. Runtiina maanta dalku ma qaadi karo oo dee ninkii hore nin adag oo maaragtay abaabul wado oo ciidankii iyo farsamooyin iyo soo jeedo oon habeenkii maba noo seexan jirinba. Eeg, cirka soo gujiina odhan jiray, markaa maba seexan jirin habeen iyo maalin, afarta koone, dhinac Daarood, dhinac Balaayo, dhinac Huwan, dhinac Kenya, dhinac Jigjiga, Jabuuti, Jadhadhaa, Tabaala, China oo layidhi Taiwan baa laga saaraya. Eeg, China wuxuuna siiyey xoogay, Gadar waxayna siisay waxoogay, Jabuuti dhinac bay nagala socotay, Imaaraat dhinac buu nagala socday, maamul goboleed dhinac bay nagala socdeen, Hartiya Huwan dhinac bay nagala socdeen, international community dhinac bay nagala socdeen oo dee qaybta xisbigaanu isticmaalayna waraaqaho hodheel dhan baa Nairobi nooga karaysan waraaqa lagu qoray. Marka dee waanu hawlo badnay. Marka walaalahay waxaan leenahay anagu kursigaanu ka raagnay, haddaanu meel walba qaadnaanu xataa gadiya iyo garbahaarayba soo seexanay, dee walaalayaal idinku walaayaal laa tiinay, ha walaayaalow odayga ka codeeyo una qaylada kale ka daaya, laakiin codka xaq baa u leeyahay inaad ka codaysaan. Heeg, isba odaygii wuu qaawiyo, 200,000 baa laydinkaga badiyaa layidhi, Laascaanoodna waa laydinka qaaday baa layidhi, idinkoo qaaqaawana bilaa macawisa ayaa kursigii laydinka qaada. Odayga markaa isaga dee macawista u daaya. Eeg, isaga Laascaanood lagama qaadine, weli Ceergaabo la rafanaya. Marka macawista u daayo, codka se xaq baa u leediin, qaawinta kale se naga daaya, idinkaa walayaalatiin na rogina ka daaya dee bahasha.
War inaad degaya xaga su-aala weydiinayay dee.
Waay, waxaan siinayaa aan idiin qaybiya waaye siidaa Yaxyo.
Inaad
Soo waa xayda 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 ha waa xayda.
Xaye galaydhe.
Waay.
Inaadeer, waxaanu ka midnay dhalinyarada aad horta u tahay caaqilka. Haddaad si kale isugu kaa sheegana waa nin bahadha malo Xasan Ciise. Inaadeer, anigu su-aasha ku weydiinaya waxa weeye maayarnimada ninkii Cabdikariin Axmed Moogo ka shantiisii sano dhammaysanaya, 2 sano haddii lagu daro, inaadeer, Habar Awal talow ninkaa Ciro Habar Awal ma naasnuujinayayo labadaas sano ma u soo qaadi doonaayo Xildhibaan iyagaa maayar ma uga dhigi doonaa maadaama muddada daabkeeda hayo? Taasi waa su-aal. Tan kale inaad su-aal kalena waan hayaayo, waxay ku koobantahay dowlad deegaanka aynu degno, gobolnimada inaad la saxiixayo waxa la isku hayaa in
Naga daata, Somaliland baynu ku jirnaa. Taas taa mar kale aynu ka dhigan haa.
Way nagu weyntay haddaad nahay dhalinyarada.
Deegaanka naga daayay, laakiin tii Somaliland taas.
Haye, haddaad taa ka cudur daarato.
Ha, ma taasi Somaliland. Cabdiraxmaan mana suujinaya. Cabdiraxmaan wax kasta uu ku indhasircaadin karo oo uu ku baabiinayo ninku markuu dee ku samaynayo, dee uu ku casuumaya, hilib iyo geel buu dubaya. Marka dee ajandiisa koobaadna waxa weeyaan inuu Muuse iyo beeshan Habar Awal kala sameeyo oo dadkani uu noqdo dad shacaba oo dal xukumi karo oo la qarameeyo. Cigaalweyna qarameeyey. Marka Habar Awal qarameyn bay u baahan tahay aragtida Ciro, qarameyntaana iyaga laysu adeegsanaya. Marka maayir loo yeelo uu soo saarto oo uu yidhaahdo maayirkani waan idisiiye, maxaa deydiyeysaa, deetana casuumadda qayb ka noqdaan, dee waa suurtagal. Marka waa ajendayaasha koobaad uu runtii iibinayo. Yaa kale su-aal qabaa?
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Sadaam. Waay, Sadaam, siidaa su-aashaada.
Anigu caaqilka aad baan u salaamaya, Liibaan Xuseen. Horta golahana waa salaam. Caaqil, hal su-aal un baan ku weydiin lahaa. Su-aashaasina wax kale maahe, iminka guud ahaan Somaliland waxaa indhaha lagu hayaa doorashadan baarlamanka iyo deegaanka. Arrin labaadna way jirtaayo, deegaan walba wuxuu rabaa goobihii codbixinta in loo kordhiyo. Innagu kabeel ahaana maadaamaynu hayn dabeel ballaadhan, goobo badan oo aan laga heli karin goob bixinta, goobta codbixintuna ay badan yihiin. Bal arrimaha noocaasa maxaad bal wax tafaasiila ama wixii aad ka qabto ama wixii aad dee talo guud ahaan ama sidii aad wax u arki karaysa aad odhan lahayd waxbaa u hagaagay, de sidaa loogu talagalo oo sidaa loogu diyaargaroobo.
Cabdiraxmaan wadaa way noo guul. Sababta guulita baan kuu sheegaya, 27 xildhibaan baynu gacanta ku haynaa. Marka in Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Gadabursiyo, dadkan oo dhan iyo dadka Hargeysa nagula tartamaya Burco, in kaadharkii loo diido, la duwaan gelinin, mar walba inagayna siinaysaa. Doorkii dhowtana inaga aada isu duwaan gelinin. Marka majority-ga xildhibaanada inagayna siinaysaa. Reerka ugu jaaniska badan lan baynu nahay. Hadduu qaabkaa ku hayo uu kaga adkaado Isaaqan kale iyo dadkan aynu la tartamayno, xildhibaano badan baa inoo soo baxaya, because reerka maanta ugu kaadharka badan le qaatay, xaaraan iyo xalaalba ku qaatay, waa inaga. Marka magaalada Hargeysa Garxajis baa ugu xildhibaano badanaya golo deegaan iyo golo baarlamaan. Magaalada Burco Garxajis baa ugu xildhibaano badanaya. Ceerigaaba inaga ugu xildhibaano badanayna. Waayo doorkii ugu dambeeyey dee maxaa kasoo wareegay? Sanad baa kasoo wareegay. Kaadharkii abi taariikhda ugu badnaa baynu qaadanay. Marka Cirana waa kan dagaalka kula jira Kulmiye iyo Kaah, labada xisbi oo dee Habar Jecel iyo Habar Awaluna in aanay isdiiwaan gelinin. Haddii markaa diiwaangelintan la furo oo laynagu furo, Habar Awal iyo Habar Jecla waxa laga yaabaa inay Hargeysa iyo Burcaba inagu challenge gareeyaan oo xildhibaanadeennii hore wax iska dhimaan. Marka innaga Garxajis ahaan waxa faa'iido inoo ah in muxuu ahaayey loo diido Isaaqa kale iyo Somalilandta kale 200 goobood oo yaryar la siiyo haddii la furayaba. Muuse wuxuu ku doodayaa 900 goobood ayuu ku dagaalamaya, in Xaashina wuxuu ku dagaalamaya diiwaangelin cusub in la galo. Dee taasina golaheena deegaanka iyo ta baarlamaanka labadaba runtii waxay nagu keenaysaa in xildhibaanadeenu laynagula tartamo. Codad badan Hargeysa waa lagaga soo baxaya, laakiin doorkan Subeer Awal haddii Muuse Cira saa inoogu hayo farsamada Subeer Awal, hawadaynu ku duwanayna Hargeysa iyo Arabba labadaba innagaa ka qaadanayna oo wallaahi waan kuu dhaaranaya, beenna ma sheegaan.
Waa mahadsantahay, caaqil. Thank you.
Sadaam.
Marka haddii aad doonayso xildhibaano badan inay kusoo baxaan, qaybta Ciro raac oo Garxajis badan soo baxo. Marka Arab iyo Habar Awal iyo Habar Jeclaba hawadaynu ku duwanayna. Taa been ka sheegi maayo.
Waay, waxaan u dhiibayaa Caaqil Maxamed Faarax baan kusoo dhaweynaya. Aba Caaqil Maxamed Faarax, usoo dhow. Maxamed Faarax, ma joogtaa? Waay, Caaqil Maxamed Faarax waa maqayib baan u malaynaya, waa ka yara maqayib. Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay Faahiye oo isagu dee magaranaysa reer Boorama, si baashu dee inoogu wanaagsanaato. Waay, siidaa Faahiye.
Waraan salaamay, aad bay wada salaamaya odaygii saaxiibkay Liibaan Alcadaalana waa salaamaya. Waaguu dagaalka ku jiray dadka muu haleeli jirin, iminku warka kolley aan u malaynayaa iminku dagaalka.
Imika waxaan ku jiraa nasasho. Dhalinyarada miidiyaha ku jirta meesha ugu badan ee dhalinyaradu gashaan waxa lagu yiri waa TikTok. Markaa si aanay u dhicin political disorder ama jihadu aanay uga lumin, Wixii dee uhda ah inaan saxdaa u dhiiba ayaa muhiim ah. Marka iyagu ha falanqeeyaan wixii dambe, laakiin barnaamijkan waxaa laga yaabaa dee iminka nasasha baan ku jira inaan marmarka qaarkood dib u soo gelin, laakiin markay dhalinyaradu aad u codsato waxaa laga yaabaa inaan dee su-aalaha ka jawaabo maalinta meel buuq ka jira. Marka saasaan u fasaxay horta si aan tushuushka malaawaalka dee uga saaro. Waa marka macluumaad saxa ay ugu jirto dee meediyaha iyo meelahay u badan yihiin. Marka idaacadi ma furna, Radio Alcadaala ma furna, waa su-aal iyo jawaabun bay ahayd. Soo dhowow Faahiye.
Aad iyo aad waay, sii daa su-aalahaaga Faahiyow. Ha.
Warriyahow.
Xaaladaha guud ee dalka.
War anigu Liiban Cadaaladna waan salaamayaa, saaxiibkaygii hore Liiban oo ku salaamay saaxiib. Intaa marka laga yimaado, niyo anu horta dee kolley su-aalumaan soo yar qabsane, waxaan ka yar xanaaqay ninkii hoosta fadhiyey dee reerka ahaa ee yara dhacdhacay moogta, ubaxa badan soo dirsado. Ninkaan saans lahaa dee ha soo qabto moogta. Maraa ninkaasaa inaad su-aal qabee maad soo qabani.
Waay.
Ninka odaygiya
Waay, aan kugu soo bedelo. Waay, aan kugu
anu su-aalahayga mar kale anu yara dhigan.
Waay, suda aan kugu soo bedelo. Waay, Qadar Boorama soo qabsa haddaad joogto hoosta. Waay, waxaan siinayaa Caqil Maxamed Faarax. Miyaad soo noqotay? Waay, Caqil Maxamed Faarax waa maqan yahay weli. Waxaan siinayaa Cali Calow, su-aashaada sii daa.
Hadalka nasiida, hadalka nasiida.
Sii daa su-aashaada.
Haa, waa Liibaan, Liibaan waar caqilka waa salaamaya. Caqilku wax badan buu hoga tusaaleeyey. Waar horta in adeerow, horta midi waa isweydiin horta cadceeddu hadday naano galbeed bay ka soo baxaysaa, caqligal maaha. Oo adiguba waad og tahay dalkan dawaangelin waa gelayaa qasab, haddii kale maxaa waa layska dooranayba.
Waay, su-aashaada soo gaabi Calow, si dadka kalena u
Waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya.
Cali waa qolama? Cali waa qolama?
Waa Habar Jecle, waa hay-adii.
Waa hay-adii.
Cali Markaa ma waxaad doonaysaa inaad xildhibaanada iyada Burcaha wada ka saarto? Laannu reerka caaqil baan u ahay. War diiwaangelinta Ciraan ku taageersanay.
Alla inaadeer run badana inaadeer walaahi. Horta dee kaftanku waa runtiisa, dadka qaar baa hadalkaagaa si kale u arkayo, dadku waa kaftanka ma wada yaqaanin moogta. War inaadeerow, dee waa wax sharciya oo dastuurka ogol yahay. Dee reerka Habara walayaadana anigaa ku dhex noolo, kaadharhkiiba waa tiinaa Siciid ka guray burburiyey berigii dhowtay, dee biladu isla jiidhay, annaguna waa nagii dagaalka iskaga jiray, dee ismabaanaan dawaan gelin. Waxna dee waa tii dee waddankii qaxii iyo qaxoontigii aan dee waxaan kuleeyahay ka yaacnay kaadhashii.